Waxaa la yidhi ina min alaayaati waalaxaadiidi maa yufasiruhu zamaan. Aayada badan iyo axaadiid badan oo zamanka uu fasiri doonaa jiraa la yidhi. Aayadaas waxaa ka mid ah oo annaga khaas hadda noogu soo aroortay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati. Shan shay waaye. Wabashir saabiriin. Shantaasna kii qabsata intaasaa laga rabaa. Annaga hadda waxaana haysato shan oo Soomaali dhan ah ku dhicin, khaasatan ana noogu soo degtay. Dadka horta inay ogaadaan fiican, adduun weynaha wuxuu nacab yahay Soomaali. Soomaali meel laga jecel yahay ma jirto. Soomaali oo dhan waxay nacban tahay Biimaal ay nacban tahay. Biimaal asigana ma oga Soomaali ina ceeb ay u qabto. Haddoo kale ma aheenin in laba beel oo Biimaal ka mid ah ama laba ruux xataa isku haba ahaadaane inaa la heshiisiyo waqti loo fadhi maba aheen, laakiin waa dhacday. Laakiin wax garadaa joogo, dadka Ilaahay caqliga saliimka u siiyey naftarkooda waxaa la rabaa sida daacadnimo inay xaajada u galaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waktiga ayaa aada cidhiiri noogu ah. Waxaan ka bilaabayaa dadka soo ajiibi shirweynahan oo ka soo qayb gale dhammaantood ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Dabcan dadka bulshada qeybaha kala duwan oo idil way ka soo qayb galeen run ahaantii, laakiin waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Xoogaa waxaa idinka dareemayaa dhaqdhaqaaq badan iyo hadal iyaa idinka dareemaya. Mayla socotiin? Mayla socotiin? Aniga waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Senator Nadiir Macalin Cumar. Runtii bini aadanka waxaa fiican in laga abbaaro meesha in laga abbaaro ay mudan tahay, oo ah geesinimada uu muujiyey ninkaas isaga eh iyo dadnimada iyo sharafta iyo tallaabada horu socodnimada eh oo uu qaadi ayaan si gaar ah ugu mahad celinayaa. Wuxuuna naga mudan yahay runtii inaan u mahad celina maanta ayuu naga mudan yahay. Waxaa kaloo u mahad maxaa jira 9 xildhibaan iyo 2 wasiir oo dowladda federaalka ee ku jira ayuu keligiis uu shirka ka soo ajiibay. Ma garanaya waxay ka baqayaan kuwa kala. Ummaddan halka isugu timid oo beelaha badan ka kooban way tashanaysaa. Waxa laga tashanayana waa maslaxada dalka ayaa laga talinaya. Waxaa laga talinayaa horumarka iyo nabadda iyo dadnimada ay ummaddan leedahay ayaa laga talinayaa. Cidna duulaan laguma aha. Dowladdana way og tahay. Ragga meesha fadhiyo kulli saraakiishii ciidankaa fadhiyo, xildhibaan waaya ninka ka soo qaybgali, salaadiintii saxiixiyaasha ayaa fadhiyo, jenaraalle iyo waxaa fadhiyo kornaylo. Cid ay ka qarsan tahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna kama qarsano, way og tahay si public ah. Marka waxaan leeyahay kuwa ashuunku aadaanka ahoo baqaayo oo meelaha fafadhiya, war ummadda hore ayay u socotaaye guryaha ka soo baxa oo bannaanka soo istaaga ayaan leeyahay marka koobaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow oo runtii fursadda maanta wada tashiga oo halkan la isugu yimid ninka suurta geli eh bacdallaahi. Runtii bulshada waxaa fiican in hadalka wuxuu muhiim ku yahay in laga abbaara meesha uu u baahan yahay. Iskuma aysan imaan lahayn gogashaas dadkaas intaas la eg haddii aan fursaddan la suuro gelinin. Wax walbana waxay leeyihiin fursad iyo caqabad. Maxaa yeelay shirweynaha wadatashiga oo horumarka dalka looga talinayo iyo nabadda iyo dadnimada iyo midnimada iyo horumarka looga talinayo, haddaan gogol la fidinin oo kharash lagu bixinin oo aqoon-yahanka iyo culimo awdiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan aan la isku soo ururin waxgaradka, ma la gaari karo, horumar lama gaari karo, mana lagu tallaabsan karo. Aniga waxaan leeyahay intaas waa intaas, yaanan ilaabin. Waxaan rabaa waktigana wuu gaaban yahay, shirkana wuu dheeraaday, dad badanna way hadleen. Aniga waxaan dhihi lahay shirweynaha Saalax Kalgacal, waxaan ku dhihi lahay dadka in la weydiiyo. Dadkan meesha fadhiya waxay mathilayaan ummaddaas meesha ku shirayso. Dabcan waana cadad muhiim ah oo go'aan qaadan kara runtii marka laga hadlo. Inta maqanna way imaan waayeen, laakiinse intaan unbay ku maslaxa yihiin. Waxaan dhihi lahaa shirweynaha weydiiya, yaan hadal badan la sii wadin. Shirweynaha ma ogol yahay golo dhaxa Oo talada meesha ugu dambaysa markii la ururinayo soo go'aamiyo in aad dooratiin oo la sameeyo, ma ogoshihiin? Intaas ha la weydiiyo. Anaa idin weydiinaya, ma ogoshihiin? Diyaar ma tihin? Golo dhaxa oo loo dhan yahay oo ay siyaasadda ku jirto, oo dhaqanka uu ku jiro, oo culimaa udiin ku jiraan, oo gabdhaha ay ku jiraan, oo aqoon-yahanka uu ku jiro in la sameeyo oo ay talada kama dambaysta ka go'do in la sameeyo, diyaar ma u tihiin? Intiina ma u codayseen? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha, kaasi waxaan filayaa waa la gaari, waa qodob muhiim ah. Waxaan dhihi lahay in la bixiyo guddigii farsamada oo ka soo shaqayn lahay barnaamijkaas isaga in la sameeyo. Ma aha inaan ka warwareegeysana, ma aha. Shirka cidna hadda ataakuma ah, cidna duulaankuma ah, dadkan ayaa maslaxadooda looga talinaya.
Wixii la sheeg sheegi lahay dad badanaa iga horreeya sheegay. Shir waxaa aad u jeclay inaan ku hormaro oo aan booteeyo, aan fadhiistan jeclaan jiray. Beriga wixii la hadlaayo, wixii la sheegayo waa la sheegay. Markaan yaris baarbaaro, Biimaal wadatashi ayuu iskugu wacaaday. Wadatashigaas ciddii soo abuurtay, ciddii soo qalqaalisay, ciddii haween badan iyo saacadooyin badan u fadhiisatay waa ku mahadsan yihiin. Isku imaatagan intaan intay soo abaabushin waa ku mahadsan tihiin, laakiin isku imaatinkan awoodannada ma aha. Annaga addoon leenahay, bashar leenahay, boqor manii Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Taas markaan ka gudbo, Suldaan Ibraahim Cabdilaahi Cadow intaan weel u mahad celinin, waxaan u mahad celinayaa culamaawadiinka oo jidka hataa waa xiran yahay cariiri kusoo.